Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedo: iscasilaad xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2018ka, waxaan si rasmi ah isaga casilay xilkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ka tanaasulay musharaxnimadii tartanka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u mudeysnayd 17ka bisha 11aad 2018ka, taasoo aan u arkay xaaladaha ka dhex jira dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan hogaaminayay, anigoo u turaaya dalkayga, dadkayga iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida waafaqsan dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan si ku meel gaar ah ugu wareejiyey xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo sii hayn doona xilkaas ilaa laga doorto madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo munaasibadda xil wareejintaas uu goobjoog ka yahay wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo kusimaha madaxweynaha xilka la wareegaya ayaa ka wada shaqayn doona doorashada soo socota ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa shirguddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, golaha wasiirada, culimaa udiinka, AMISOM, UN-ka, beesha caalamka, shaqaalaha madaxtooyada, ciidamada nabadgelyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabweynaha Koonfur Galbeed meel kasto oo ay ka joogaan, meel kastoo ay dunida ka joogaan, oo si wanaagsan ila shaqeeyey 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka oo nala soo dhisay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ururada bulshada qaybahooda kala duwan, maamulada heer gobol iyo heer degmo, gaar ahaana maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay taageeraan oo ay garab istaagaan lana shaqeeyaan kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Fadlan ula shaqeeya asaga sida wanaagsan. Mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, fadlan ula shaqeeya asaga sidii wanaagsanayd ee aad ila soo shaqayseen. Waxaan sidoo kale u baaqayaa shacab weynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaan bulshada qaybahooda kala duwan ee degan. Waxaan ugu baaqayaa sidoo kale waxaan ugu baaqayaa shacab weynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan deganaan, ka fogaasho wax allaale wixii keeni kara amni darro ama khalkhal amni, khalkhalna gelin kara nabadgelyada guud ahaanba. Waa in la wada ilaaliyaa sharciga iyo kala dambeynta deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, shacabweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabweynaha Soomaaliyeed dhammaan waxaan u rajaynayaa nabad, horumar iyo barwaaqo. Mahadsanidin, wabilaahi towfiiq.
Haddana xilka madaxweynenimada qobodow wasiirka arrimaha dowladda federaalka, wasiirada maamul goboleedka, ku-xigeenada guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada xildhibaanada maamul goboleedka, dadweynaha qeybashii shal duwan iyo saxaafadda. Runtii eedadaa siin salaame, mahad Ilaahay iskule siin mahadnage. Xilmadna walgooda madna walku tabe. Marka aan oo wal mishkile iyo wal qasab aan jarna, xilkaani ku tanasuli raalo noo ku ahaa. Madaxweynaha gobolka, gudoomiyaha baarlamaanka xilka la wareego oo si sharciga aan la wareegina, sida war saxaafadeedka la sheegay, xildhibaanada iyo wasiirada wali ku codsaday inay aan la shaqeeyaan sidanka fayla, taasoo dowladnimada xarig jiid waay, walna isdhiiba dowladnimada.
Taasoo yidhi waliba jeela inay sifayl la shaqeeyaan. Tan kaleeday ma moojidin isjiijiidkii dowladda federaalka iyo maamul goboleedka aan hogaamiyay isjiijiidka jari. Marka maamaaton faylan hadaanka maamaaha waan habrada unugo isku qabsadaan la yidhahdo kor. Marka ani dhali, ani dhali, ani dhali, wal xukumo waayo. Qaaligii xukumo waayo maduu meeray siisha goye. Ti unigan dhalna way tahay niishalgoy. Ti unig dhalin way tahay koroha iyo halsiyo. Markaan wali otaa Koonfur Galbeed nabad haatoy hijarta. Marka taasa yeena taas ku leetan kaliday wali codsaday xaaladii dalkunka jarta isla ogna. Aan wali go'aansaday musharaxnimada waqtigeeda musharaxa inaan musharaxnimada ku hir wali kalifay barlamaankii sida sharafta lahay la shaqeeyay waqtiga dheer hawada shaqeynay. Haddii intii la qaado Xamar la jeeyo iyo Xamar laha ka tashkiiliyo ana la oowada madiyo ogolaadeen, ya ana ogolaaday ani inaan isku tanasuli. Sababta ana ka tanasuli oo anaan tanasuli 77-da tartankii hay anan ku tanasuli taasa sababnay. Hoyo intilay rooga fadeen, intilay ii diido fadeen, santuuglay ka ogaado fadeen. Laakiin haddii oo mado baxeeno iyo ogin walayo on baxayan iyo walayo lanka weeri iyo lankan weeri. Dowladdiina haddii biya goroti gorashadee nagati iniyeenay meeliyeenay intilay dadka ka loo bangareeyay fadeeno intilay laka shaqeey lahay iyana intay wal xaqiijido dadka dowladnimada iyo baawarka in adeegsati iyo goosati. Marka saas dartee wali yaree meeluntan jidmakiin ku banaan. Saas dartee ayaan ku tanasuli. Runtii xildhibaanka iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo shacabweynaha qeybasha shal duwan oo runtii wada shaqeynay 4 sano oo 10 maalmood ku dhiman, ciidan kama hadnage. Wayna rajeeyay inay doorasho nabada galaan, inay doorasho xaqe galaan, doorasho dimuqraadi inay galaan. Inkastoo saata in muuqato saata la ka wadaya hanuu suurdan lahayn, laakiin haddana way rajeeyay inay onaysa fayla iyagoo aqliyadiyo iyo diintiyo iyo dareentiyo ka shaqeeyaan inay doorasho xaqe dhiido. Dowladda Soomaaliyeed waliba lahaa dadkan aan dhexeeya maamulkana dhibaatooyinka usahaay iyo wala isku kabitaankan baahini halku kabo ee halka la shaqeeyay. Dhammaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed wali lahaa dowladnimada meelihi hata roogta ay reedeen ku nagnay. Maamulku meelaha ku bilaawday lama wali fada ku sheegoy meelaha ku bilaawday wala isla gorode daashki una ka bilawnay dhisini geekana saryaala ka jaran ciidan malnii dhiibna ciidana leeyin. Marka institution ma jarna, institutiona leeyin, madaxweyne leeyin, guddoomiye baarlamaanka leeyin, baarlamaanka leeyin, wasiire leeyin, maxkamada leeyin. Runtii maamul bilaawe meel isu deeri karo hadeeri ciidan ka mahadnage dowladda naftiya, dowladda federaalka haaba isqabano, laakiin hanoola shaqayti inka mahadnagaana runtii naftiya. Marka dhammaan caalamka o dhan ka mahadnage oona maamulka intay oola shaqayti. Runtii dad badan oo na caawiyey, walniin dhisay, walna siiyey, na caawiyey, noocyo badan i caawiya jiraan. Runtii eedeedan ka mahadnage dhammaantii anoo aan shal reebana. Dadweynaha reer Koonfur Galbeed oo nabadi jeel oo dowladnimada jeelna wali inka baaqee inay dowladnimadiyo iyo nabadiyo xajiisadaan. Odayaasha dhaqanka oo walgorodka oo maamulkun ha dhisan oo baarlamaankun ha dhisan oo wal alla wali dhibaato ee dalkun kudhi iyo un kaashadaanina anoo mahadnagaw haddana way balahaa meel isan roogteen kuwada dowladnimadaas in baahan. Runtii ciidamada geesiyiinta oo militariga iyo booliiska ka kahaayeen shacabka dhibaateeyaayeen oo hata ku adkaateen inta yaroo dhiman.